Asalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa inaan su-aal igu soo noqnoqota markasta aan live furo oo aan ka hadlayo xiriirka, yacni guurka, especially markaan la hadlayo hablaha aana wali guursan. Su-aal baa igu soo noqota. Su-aashu waa maxay? Maryanay, inanku ma diyaarsanaa, inanku wuu shaqaynayaa, waxbarashana wuu ku jiraa, waan sugayaa, waanu israbnaa. Haddaad ku jirtid situationkan, adigoo hadalku ku socdaa. Situationkan hablo badan buu ku socdaa. U sheergare saaxiibada, u sheergare qof kasta. Laga yaaba san ku waaninayo ma jiro qof ku waanin doona, ma jiro. Waxaa jirta waxa la yidhaaho Islamic ethic, ya adabta, anshaxda, farsamada diinta Islaamka baa jirta. Dumarku waxay leeyihiin farsamo u gaara, adab u gaara, nimankuna waxay leeyihiin adab u gaara. Isma dhaafi kartid, mana ka boodi kartid. Ya gabadhu markay aragto nin aana diyaarsanayn oo maxaa la yidhaahaa ay jeclaatay ninkii, waxaa ku geysay aqoon daro, waxaa ku geysay jahal, waxaa ku geysay baahi, ya waxaa ku geysay ma soo jeedid, waad iska socotaa, bacdeen qubqaaca qofkii baad barateen, qofkii baad jeclaateen. Waxaan rabaa inaan wax kaa badbaadiyo. Laga yaaba imika inaanad fahmin, laakiin bacdeen baad fahmi doontaa. Haddaad fahantid imikana, Ilaahay baa ku jecel. Ya gabadhu hadday tiraahdo heedha ninka waan sugayaa, waxbuu baranayaa, waanu israbnaa, ha ku mehersado, ha ku guursado. Xalkeedu xal kale ma jiro. Waad kala tegaysaan oo ma hadlaysaan, ma wada xidhiidhaysaan ilaa markuu diyaar noqdo, uu ku imaado guriga, uu ku guursado, ama imikaba ha ku guursadoba. Markaa wada hadla, sheekeysta, habeenka telefoonka ku hadla, maxram buu ku yahay, waa ninkaagii, khalaas, sheekadii way dhammaatay. Laakiin gabdho, dhaqankan ma garatay tabcaanka ah ee hablaha jar ka tuuray waa inaad joojisaan. Waa idinka maqla imise hablo bay niman xumeeyeen, imise hablo ayay niman xumeeyeen. Waxba ma baranaysaan, waxmaba baranaysaan hablo. Iska joojiya dhaqankan aad leedihiin baahi. Attention seeker bay yihiin hablaheenu. Hablaheenu waxay noqdeen idaawada, i eega, anigu jecel yahay, anigu doonaya, aniga, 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 aniga. Sheekadu maaha adiga, adiga, adiga. Sheekadu waxweeyaan waxaa tahay gabadh coqdadeesan, waxaa ku yimaaday mas, maskiina been buu kuu sheegay, wuu ku cunay. Sheekadu way dhamaatay, way dhamaatay sheekadii. Ninka dad ku jecel yahay ha ku meersado. Wuu diiday, block, block. Naftaada qiimee, dareenkaaga raacin. Dareenkaagu laftiisa jar buu kugu ridayaa, fikirkaagu jar buu kugu ridayaa gabadhay. Waa sababtuu Ilaahayna faray nimanka uu faray inuu dumarka mas-uul ka noqdaan, la mas-uul laga noqdo. Waa sababtuu Ilaahay noo faray oo nimanka ku idhaahay nimankani weli bay kaa yihiin, aabbaha, walaalka, adeerka, abtiga, maxramkaaga waa inuu kaa warhayo, ya waa inuu kaa warhayo. Adigna haddaanad haysan maxram, Ilaahay talo saaro oo Maryam calayhi salaam saaxiibad ka dhigo oo qisadeeda akhri, ya oo dhaqankii ku dhaqantay ku dhaqan. Haddaad su-aal qabtaan, haddaad u baahan tihiin talooyin noocan oo kale ah, kusoo qoro commentiga, waan iga caawin doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.